Aw Xasan waa joogaa. Aw Xasan xaggana waa joogaa, xaggana waa joogaa, meel walba waa kula joognaa. Kanna xidha Instagramkan soo golaya meel walba. Ciroy waxaa inoo ballan. Adiga Catoosh baa hawla idinka dhexaysa. Annaga hawshan waa hawl noo taalla maaha. Ictiraafkii madaxweynihii baa keenay, wax walbaaba waa hagaageen, wax walbaana waa qurux badan yihin. Futadii hooyada baa xayawaana, futadii hooyada ayaa xayawaana, Ciro afkiisa urayaa xayawaana, waxaad ka dhalatay baa xayawaana, ideolojiga aad xambaarsantahay baa xayawaana, waxa kula socda xayawaana. Anigu xayawaan mihi, anigu xayawaan mihi, Ilaahayna waa ogyahay. Uqsim billaahi walaal cadiim inaanan xayawaan ahayn. Ciro iyo waxa la socdaa iyo Gurgure iyo gurguraha gurguruu dhalay eena Macallin Fiqin la socda ee tuugada ah ee basaasiinta iyo xayawaan sinjidhaan iyo sinjidhaan ku dhalay. Kee may futadii hooyadaa baan u sheekeynaya, futadii hooyadaa ayaan u sheekeynayaaba. Xanuunka ku hayaa waxa weeye xanuun Habar Yunis. Habar Yunisna waanu ka gubaynaa xanuunka haya, iyagoo ey ah, ey ah, ey ayaa dhashay, iyagoo ey ahoo midgaabaan ku tusaya. Tuug tuug dhalay. Siilkii hooyada nolosha ka dhacay. Waa laydin gubayaa Habar Yunisay, tuugay tuugadu dhashay. Ciraa nolosha ka dhacay oo cato aniga Cirarkee baa nolosha ka dhacay. Ninkay Catooshiis haystaan ee maxkamada iminka isu furteen iyo anigayga gurigayga dhex joogay Jasiira daawanaya iyo Shimaal Israa'iil iyo Qabla Alkhaliil iyo Khabar Alcaajil iyo latest news iyo odaga yara uraya ee tuugga Sacad Yunis ee Al-Shabaabka ahi uu guriga hoosta uga soo xidhay ee uu leeyahay lama arki karo, lama arki karo ilaa Torotorow lala hadlo. Torotorow amiirka Al-Shabaab muxuu yidhi? Amiirka Al-Shabaab wuxuu yidhi Ciro, Ciro futadaa cuncunaysa. Amiirkii Al-Shabaab muxuu yidhi? Wallaahi wabilaahi watallaahi, amiirka Al-Shabaab iyo Ciro iyona Saalax Idle iyo Shabaabka iyo argagixisada iyo Cabdimadoobe iyo waxay wataanba hal mar baanu isla gubaynaa. Sayid Xuseen baan hogaaminaya dagaalka, nagu hogaaminaya hal mar. Hal mar, wallahi alcadiim. Shabaab uraysa, afkooda uraya, nijaas. Heese jacaylaan iskaga jira aabbo.
Haddaad mooday guushu inay tahay midaan guri wagu iyo dayr gaja iyo dhereer geeri iyo nolol kala guuraye balgarow soo hadalba wagu iyo dayr gaja iyo dhereer geeri iyo nolol kala guuraye.
Horta dee caafimaad waa in lagu wada hadlo, sooma? Dee baa lay maqlaya, yaa i maqlaya?
Dhagaagaala naca soo doqonahoo meeldhow aan fogaan arag ahayn baa maqlaya oo ducfoo liita iyo docore xaasidahoo aragaygaba ka ba'aya oo ducfa oo habar jeclaha oo uraya sanjigiisa wasa ah sanjidhaan. Waryaa, tuugada tuugadu dhashay Shabaabka hogaaminayaan iyo ciidamada Etoobiya, waxaan sheegayaa ciidamada Masaaridu ay hogaaminayaan. Kama aqbalayno waddanka Somaliland inay isku dayaan itaako Laascaanood ka sokaysa, inay isku dayaan inay qabsadaan. Cira waa dembiile, waa shirqoolihii Laascaanood. Kab baa u taalla, kab ana ey dhalay, ey ay dhalay. Wararku way iska soo daba dhacayaan, Ilaahayna waa nala jiraa. Ilaahay waa wax wanaagsan, Ilaahay waa wax wanaagsan. Waxaanu idin tusi doonaa annagoo dharbaaxa culus idinku dhufano. Dharbaaxa culus aydan ka soo waaqso. Innagii baa layna waalaya ka hor. Aa ku shaqayso, waa la iswaalaya. Anigii baa abaroon isna waalaysaa. Dowladaaba laysu rakiba. Abaronis baa iyadoo cidle Ilaahay iska fadhida kule annaga wayaanka malaa'igta, kuwa samada ka dagaalama, kumaandooska, kuwa baarashuudka ku booda, kuwa sidan, kuwa anigu miyaa waxaan garanay war kumaana. Marka Boqor Buurmoodo waaba rasuul ah. Aabi uftada ka hoos faataadhug. Faataadhug iyo baaba, bal ka waran, maba dhalane dhowrtiisano Cira gurgure Baabar Yunis halkuu kaga yaalla aad ogtihiin oo munaafaqa yaa maanta idin leh Habar Jeclo, idinkoo midgaa oo doxroyaala ii coday. Waa ninkii idinku shirqoolay Laascaanood, isigay guddigiisu. Alasnaa qaadiriin balaa qaadiriin calaa nusawiya banaana. Ilaahay banaanooyinkan muxuu u sameeyey? Farahan dembiyada muxuu u sameeyey? Balaa qaadiriin calaa nusawiya banaana. Tuugo tuuga dhashay baa idinlena doorto, ma aqbalay. Kuwii idin shirqoolay yaa maanta naleh annaga cabsi noogu codeeya, annaga hooyadiin wasnay, annagaa madaxa iskaga taagnay, annagaa idin dilay, annagaa indhaha idinka ridnay, iminkana ciidamadiina annagaa kala diray, qabyaaladna annagaa adeegsanay, annagaa harti noqonay, annagaa sharmuto noqonay, iminkana annagaa tabliiqiyana. Marka aniga maskaxdan muxuu marka Ilaahay aniga maskaxdan uu ii keenay muxuu ku falayay? Oo maskaxdaydan imika qaataba haya waa kaa fiicni. Ciro 600 nin lacagta u diray, lacagta Axmed Macalin Fiqi uu soo diray, 30-ka milyanaa dollar, qof walooba wax codso. Abar Jeclooy, Abar Yunis isku qolaynu nahay, abroo sharmutooyina baa ina wada dhalay, koona iyo futada iyo gahayle iyo gurguraynu wada ahaan jiray. Hooyadayna aniga mooye aabbahay malaa hooyaday uu qabi jiray. Iminkana waxaan leeyahay Habar Jeclooy iyo codeeya. Hadda isu waxaa la yidhi isbedbedel oo chameleon character ku shaqee iyo dalawajeyn oo dabeedna qolo walba luqadda ay beenta ah ay ka hesho. Allah Ciise Muusuhu waa dadkii adduunyada ugu weynaa, alla waa dadkii adduunyada ugu ballaadhnaa, alla waa meeshaan ku dhashay, alla aabahay baa ku dhashay, alla Berberaay miyaan ku ilaawi karaya, alla Berberaay. De Ilaahay hadduu Hadduu ummad soo saari lahaa, dee Berberaaba xukumi lahay. Allah Ciise Muuse qurux badana, Allah Ciise Muuse. Waa qolo walba waxa lagu yidhi luqadooda kula hadal, dhaqan ka waran. Annaguna waxaanu taagannahay, waa loo dhashaa waddan, waa loo dhashaa waddan. Yamiinullaahi walaal cadiim. Ninka Muuse Bixi ka hadha ee ka hadha Maxamed Kaahin waa ahlunaar ee Isaaqa. Warheedhe ikaabay aabo, ikaabay aabo, soo qabso, soo qabso aabo, soo la ummadda la hadlo, soo qabso aabo. Inankaygii yaraa ee Holland deganaa ee Buraale Maxamed geesiga ahaa ee reer Jiid Qalqalo ha soo galo inankaygii yaraa. Lieutenant General baa kuu saaran, boqorkii guud. Waa nimanka ay heesaa u soo qaadayaan ee uu kambeynka ururka Wadani la yidhahdaaba waxa weeye Faysal Cabdi Bootan. Waxaan ku yidhi sida odayga adeerkay Cabdi Haaruun Cali wardihi, waxaa la Cabdi Haaruun Cali baa la yidhi, waad yaraa oday, baanadaadu waynay dacastaa, waanay waalataa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, hadday waalatana way waalatay, hadday dacastana way dacastay. Waxaa la yidhi noo kala tilmaan. Wuxuu yidhi, anigu amaan cid martiyo ama yaanan martiinay, kaan markaa wax ka qaadana waxaan idhahdaa baaraka Allahu fiik. Ka ii dambeeya ii dayriyana waxaa la yidhahdaa buu yidhi aw dihinow. Waad ii dihin tahay buu yidhi, waa dihini. Marka annagu shirqoolayaashiina shirqoolay aynu anagu ognahay, waanaan nacsiyahayno. Ilaahay nagu ogi, Ilaahay nagu ogi, Ilaahay nagu ogi, Ilaahay nagu ogi. Wallaahi baanaan lacag dhaafsanaynin raggiina shirqoolay oo aanu arkayno ragga iga shirqoolay, raggii geesiyada ahaa ee walaaladeeda ah kuwii shirqoolay. Wallaahi ma cafiyeyno oo bilaahi ma cafiyeyno. Iyagu way codsan karaan. Waa in qofka dembiilaahi, South Africa waxaa ka jira guddiga runta iyo dib u heshiisiinta, qofku waa inuu yidhaahdo waar alla cafiyo dembi gabodfalkaasaan sameeyey. Ciro Gurgure oo dembiilaha iyo Caare yaa maanta waxay leeyihiin annagoo Sacad Yunisa oo Habar Jecla ah oo hooyadood Habar Jecla ah oo wasnay, waa inay Habar Jecla cabsi noogu codaysaa. Anu waan garanay habar Jeclada markaa hooyadeed la wesi jiray ee markaa de anu waan garanay, markaa ma garanay. Markaa anigu shariifadan oo walaashay oo waan ka xishoonaya, Allah ka xishoonay. Munayar Munay, inta taqaanay aabbo way dhaaftay. Munayarey, intaa taqaanay way dhaaftay aabbo. Marka gusas waaweyn baa laysula soo baxayaa. Odayadii gusaska waaweyne madow guskusu madoobaaday baa isula soo baxaya ilaa Dirdhaba wax ka ogaa. Marka annagu waxaanu taageersannahay mujaahidiinta. Ma rabno oday xun oo uraya oo Axmed Cali Fiqi darawalinayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uraya iyo siyaasad dir iyo qarmuun iyo irir iyo qarmuun qarmuun dhalay ma rabno, iyo Hawiye dameer leh oo uraya sinjiga hooyadaa was Hawiye. Gob baa ka dhow, Daarood baa ka dhow Hawiye, Daarood baa ka dhow Hawiye. Adduunyada qabiilka ugu sharafka darana waa Hawiye. Haddaan caawa dhinto, diiwaanka ha la ii qoro, diiwaanka ha la iigu qoro. Hawiye qabiil ka xun oo Soomaaliya ma jiro. Uqsim billaahi wallah alcadiim, ilaah waan gaalnimo ku dhinta. Cirana waa ka wakiil, waana u basaas. 30kii milyan ee xalayta loo habeen saddexaad loo soo dirayna waa barkan yihiin. Qaarna waxaa la yidhi naagaha loo siiyo barkimooyin, qaar waxaa la yidhi guntiinooyin, qaar waxaa la yidhi hadda ii soo jeeso, qaar baa la yidhi naag walayba xitaa ninkiskaaga waxaad ka soo dhigtaa xisbiga Wadani. Calankii waa la ilaaway, qarankii waa la ilaaway, aabo waa la ilaaway, qaranka aabo waa la ilaaway qaranka. Unaay inaa Cali Baaquleyay abaha mujaahid buu ahaa, waa la ilaaway aabo qarankii, waa la ilaaway. Tuugo uraysa oo argagixisaa iyo Al-Shabaab waxaa la doonaya guryaheena in laynagu dhex gubo.
Muu yeeleen abtigaa Maxamed Saleebaan Weyne waa shariif, waa sayid, waa isaaq oo dhiig kul ma yeelayo. Cirra waa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo gurgura biyo reesha isxaa ku abtirsan. Habeenka caawaa laga qoro. Waxaynagu waajiba sifo kasta iyo sharciyad kasta iyo qaab kasta oo loogu wicin karayo inuu waddanka hogaamiyo in la sameeyo. Mana hogaamin doono Isaaq. Waa aniga waa lay tuso film manaami waa laygu tuso. Aniga caawa lay dilo haddii la dilo. Waxaan dhali karay waan dhalay, waxaan qaban karay waan dardaarmay. Tuuga wey, tuugo, tuuga dhashay. Xirsi waa tuug ehlunaar ah, munaafiqa. Ilaahay diintiisa ku gabado, ehlunaar, ehlunaar dhali. Waxaa la kala qoro, waxaa la kala qoro. Saxana Muuse waa saxane, Ilaahay baa saxay hadalkan. Ilaahay baa naqar Allah kulli shayin xay, Ilaahay baa idinka yeersinaya. Muuse waa saxane, idinku waxaad leedihiin Muuse weak point ama galdaloolo uga dhiga Muuse saxane. Wallaahi Muuse waa saxane, Ilaahay baa saxay, Ilaahay baa saxay. Aminku idinku Abacatoosh iyo Ciro iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Qarmuun iyo maxaabiis iyo Isaaq iyo kala qolayn iyo midgaannimo iyo sharaf dhac ku dhex dhallaaqnaada. Annaga shirkadanimo hogaaminayaan, annaga Dahabshiilnimo hogaamiyaabo, aabonimo hogaamiyaabo. Dahabshiil iyo masaalixdiisa iyo Cabdirashiid Dahabshiil iyo Dahabshiil baa riyooday iyo Faalimo Kaahin baa ka daba riyootay. Aniga waxaas ku sheego aaboy, kuwani maxay u dhinteen? Kan muxuu u dhintay? Almis baa ka sheekeeyey muxuu u dhintay. Elmis markuu ka hadlayey, Elmis Xaaji, Elmis Yaxya Xaaji Ibraahim, muxuu u dhintay? Kon muxuu u dhintay? Dayac buu u dhintay. Axmed Silaayo oo ah hogaamiye SNM baa dayac u dhimanaya, madaxweynuhu booqanaya maanta shahiida. Dayac lama odhan karo, malakulmood baa u imanaya, laakiin ula jooga inankiisii Muuse Bixi xalay. Habar Jeclaan nasaba ma aha. Hadday dad nasaba yihiinna oo ay gob yihiinna, meel bay ku engegsan lahaayeen oy boqorkooda ay raaci lahaayeen, Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Geedi Iidle. Waa inay raacaan boqorka oo ay amarkiisa qaataan. Waa in boqorka amarkiisa la qaato, waa in boqorka amarkiisa la qaato. Habar Jeclo beedeega beedeegu dhalay ee Xaashi la yidhahdo iftadiisa ursanaya iyo Xirsi oo daaqu daaqu dale, Habar Jeclay ha maqlin. Ilaahay maqla oo ka xishooda oo raaca raayadii reer Bani Israa'iil iyo jadka jad iyo ambiyadu qaababka isu hogaaminaysa. Habeen walba ninba annagana hogaamiya. Annaga maanta habeenkayagan Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Geedi Iidlaana hogaaminaya. Ninkaasi ma aha nin Habar Jeclo meel xun dhigaya, waa geesi shariifa oo sayida. Habar Jecla ninkaasi ma kala jecla, wallaahi baan u kala jeclayn oo bilaahi u kala jeclayn oo tallaahi u kala jeclayn. Habar Jeclo Boqor Buurma ma kala jecla. Habar Jeclo waa isugu mid. Habar Jeclo leanno sharafka Habar Jeclo oo quru ilaaliya ninkaasi u taagan yahay. Idina waxaa u taagan tihiin Habar Jeclo kala qolo ah, midgo, magacyo, nasabdhimad, ceeb, fadeexad, iimaan la'aan iyo TikTok iyo qarmuun qarmuun dhalay iyo iscayd. Xaashi waa ey, anaa sheegay. Xirsi waa ey, aniga waa labadayda gacmo. Labada siyaasadday raacayeen oo dhan baa very stupid ah oo qaran burburin ah. Waa qaran burburin, waa xawaalad Dahabshiil leeyahay. Ma aqbalan xawaalad Dahabshiil leeyahay. Hooyadaa Dahabshiil wes anaa imika le Dahabshiilow, hooyada anaa oosa islaantii xumadii reer Raage urayso ee Xirsi eedadii ahayd.
Ee ibirta ahayd was baan kugu Somaliland haddaad mashruuc ku soo qaadatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kaaga hirgelaya inaanay jirin. Wallaahi wax kaaga hirgelaya inaanay jirin. Waaru duuba, wax alla wax kaaga hirgelaya Somaliland yeeli karaysa ma jirto. Axmed Macalin Fiqi iyo dameerle Hawiyaha uraya oo hooyadii wasaha oo nasabnimadayda Somaliland waxba yeeli karo. Ciro oo nasab ahayn oon isaaq ahayn waxba yeeli karo. Madaxweynuhuna waa Muuse, anaa kuu sheegay, waana loogu dhawaaqaya doorasho xor oo xalaala buu ku helaya. Ama adigu markaa ilmaha lagaa soo bixiyo ama funtadii hooyadaa lagaa soo bixiyo, waxaad doonaysa waad samayn kartaa. Ani waxaas waxba iguma jiraan, ani waxaas waxba iguma jiraan. Aniga dirac baalaweyn iyo bahabaha.